Dadweynaha degan Abaarso iyo inta ku xeeran ee wakhtigan habeen barka ah halkan taagan soo dhoweyntayada ee danahoodii o dhan soo beeliyey, laga yaabo inaa u badan tihiin beeraley ama xoololey. Labada fiicawla qofka xoolaha waa markuu ugu hawl badan yahay iyo beeruhuba. Haddaad dantiinii o dhan soo baynayseen inaad maqaabishaan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waa soo dhoweyn aad ku muujinaysaan qarannimada, daljacaylka, waa fariin aa u diraysaan adkaynta qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakumullah khayr. Muddo waa iga dardaaran dee, waa habeena carruurta hore aanu seexino, hadalkana waa soo gaabay. Taa awgeed socdaalkii aanu ku marinay dalkoo dhan waa la socotaan. Dadku iminka war iskama sugo, waa tan la helay aaladan xoogga badan ee soo meeshaa taagantahay oo qof kaloo gudbinaysa. Waxaa laga yaabaa maanta halkaan marinaya inaad la socoteen, weedha aanu dhina inaad maqasheen. Saddex degmaanu soo marray: Dacarta, Waddamakaahiil iyo Faraweyne. Runtii midna kamaanaa bogan. Waxa ugu roray Dacartoo markaa dhibicdu hooreysay. Xalay in badan baana lagu yidhi roob baa jiray ka joogaayay jiidaha, laakiin jiidaha aanu naqaanana way ahayd. Farintaanu geynana waaba yarayd iyo idinka iyo iyagaba, oo waxay ahayd qaranka difaaciisana laydiin diri maayo. Marka deegaanadaa loo tago waa faran tihiin, waa midaa u soo halganteen, waa midaa ilaalinaysaan, waa mid haddaad deegaanada tihiin aad tidhaahdeen cid war oo qaranka wax nalaga hormariyo, annaga waanu dambaynay, annagu lafdhabarta dalkaanu nahay, qaranku waa noo joogtaye, cid walba kaleba hala hormariyo, hala soo musaxo ama hala soo dudbuuce, annaga nagu talagalo, hanagu daalina. Tan kale waa doorashada. Doorashada siday ku timid dad badan baa ahaa war innaga oo colaad bay nagu furan tahay, maxaa doorashada keenay? Doorashada waxa keenay waxaynu ku daaweynaynaa khilaafka Somaliland dhexdeeda. Waayahay, waa habeen ma daalanin, waxaan la kulanay nimco, roob, barwaaqo, dad faraxsan oo nabad qaba oo nimco Ilaahay ku jira aan dhex joognay. Markaa waxaa lagu daalaa daalku khilaafku meel joogo, abaaraha meesha muran ka taagan yahay in badan lagu soo murmaayo. Ilaahay mahaddii intii adduunka u wanaagsanoo caafimaad iyo nimco iyo muwaafaqo meel abaaru maanta o dhan ku dhex wareegayna, taasina waa Ilaahay mahaddii. Idina halkanaad tidhahdeen Hargeysa ridda laga galaa waa kana soo dhawaada, idina waa ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allah khayr. Waa inoo maalinta codka iyo idinka ololeeya.
Waxaa hogaamin kara qaran, hogaamin kara qaran, hogaamin kara qaran, ama siyaasad hagi kara, waxaa horumar dhalin kara geesi, geesi hadaf leh, hanadoo aqoon badan, hanadoo aqoon badan. Waxaa hogaamin kara qaran, hogaamin kara qaran, hogaamin kara qaran, ama siyaasad hagi kara, waxaa horumar dhalin kara geesi, geesi hadaf leh, hanadoo aqoon badan, hanadoo aqoon badan. Haddana hoodiyo nasiib isaga hibo hibo looga dhigay, hogaamiye hawl karo, habka adiga iska leh, haddana haladay ku daray. Haddana hoodiyo nasiib isaga hibo hibo looga dhigay, hogaamiye hawl karo, habka adiga iska leh, haddana haladay ku daray. Halyaygaan doorano hadaa higsigeenna dhow, hogtii ictiraaf la hubo, habsami ku abbaarayo. Adiga hogtay ictiraaf la hubo.
Habsami u abbaarayo. Adiga hogtee ictiraaf la hubo, habsami u abbaarayo, habsami, habsami, habsami u abbaarayo. Hagaadhe himiladeeda hormoodkaanu ahaw. Hagaadhe himiladeeda hormoodkaanu ahaw. Hagaajiya.